Khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Wargeysada caalamka maxay ka qoreen kubadda cagta? Maxaase ugu waaweyn qodobada barnaamijkeenna aad kaga bogan doontaan? Waxaa ugu muhiimsan wiilkan Real Madrid oo ugu dambayn qalliin markaasi isagu maray, si rasmiyana markaasi loo ogaanayo waktiga uu isagu garoomada kusoo noqon doono. Dabcan warar kale oo ku saabsan Klopp yuu doonayay Salax markii uu isagu lahaa lacagta la ii kordhiyo inuu ku bedelo xidigii maalintaas uu ku fakarayaan ku hayaa. Wararkii ugu waaweyn, Arsenal oo loo sheegay halka waddo ay ku heli karaan Neymarka cusub ee Barcelona, iyo weliba ninkii Vinicius ahaa oo documentarigiisii la soo saaray. 19 sano ayaa laga joogaa maalinkii Madridista sidaas ay u yidhaahdeen Ronaldinho, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan kii ka fiicnaa Ronaldo, iyo wax badan oo sheekooyinkii update-ka ugu waaweynaa uguna dambeeyey oo aan soo bandhigi doono soona gudbin doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilowne, ninkan waxaa la yidhaahdaa Eder Militao. Nadiga kubadda cagta Real Madrid bayaan bay soo saartay, waxay ku sheegtay qaliin inuu maray, qaliinkiisana lagu guulaystay. Sidaasi daraaddeed ninkan dib u soo kabashadiisa iyo garoomada kubadda cagta inuu ku soo noqdo waxay ku xidhnaan doontaa markaasi sida uu uga caafimaado dhaawaca soo gaaray. Sidaasi daraaddeed naadigu waxay u baahnaanaysaa in wiilkan wakti dheer ay sugto. Wanuga xilaareedkiisa uu soo dhammaaday, almost 8 bilood baan ka hadlaynaa, laakiin muhiimadda qaliinka waa in lagu guulaysta. Markaa hadda wuxuu cagta saarayaa waddadii dib uga caafimaadi lahaa, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Laakiin waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey arrin aad looga hadlayay islamarkaana saamayn lahaa. Ninkan aad arkaysaan waa Klopp, ninkan la taaganna waa Moxamed Salax, ama waa Salax, ninkan la taaganna waa Klopp. Ninkan wuxuu doonay xilaareed dhowaan bay ahayd markii heshiis lagu darayey lacag waaliya 400,000 buu isagu dalbaday. 400,000 markii uu dalbanayey, naadigu waxay lahayd lacagtan macquul maaha, ma bixinayne, wax kala sheeg. Isaguna wuxuu lahaa waad faa'iideysaan, taageerayaasha baa soo xaadiraya. 400 waxay ka dhigan tahay 10 daqiiqo oo ka mid ah ciyaar markaa kulamada naadiga ay ciyaarayso, sababtoo ah 4 milyan, 3 milyan baad ka bixinaysaan, anigana toddobaadkii 400,000 baad siinaysaan. De waxa waaye wax weyn maaha buu yidhi. Ma sidaas baa yidhi. Marka waa la isku raac, lacagtii waa la siiyey. The Times ee waddanka Ingiriisku waxay leedahay Klopp markii maamulka ay kala wada hadleen ninkan lacagta uu dalbanayo, war wuxuu yidhi amaan Antony keenaa. Antony kee waa? Antony waa kan Ajax markaa joogay, hadda intuu joogaa Manchester United. The Times waxay leedahay markaa Klopp maalintaas wuxuu doonay Klopp inuu keeno Antony, laakiin xitaa haddii uu tegi lahaa waxaan qabi lahaa ugu yaraan waxa Manchester soo bandhigayo inuu ka wanaagsan kusoo bandhigi lahaa, sababtoo ah yani waxa Manchester waa duruufaha ka jira waad garanaysaa markaasi. Laakiin inuusan idin imaanin ba idin dhaantay, inuusan is aragba ayaa hadda idinkaga sii fiican, sababtoo ah ma la aamini karo waxa meesha ka jira. Qolo la yidhahda Arsenalna ninkan bay ku waalanayaan. Qolo Arsenal la yidhahda ninkan baa rabnaa, 100 milyan bay iska soo jareen ilaa 77 milyan iyo waxbaad maqlaysaa adiga warbaahinta Ingiriisku markaasi. Dabcan waxay tilmaamayaan wiilkan horta ma xiiseynayaan Barcelona markaad eegtid in ay iibiyaan sidii hore uma aha. Mar baa jirtay markay arkaan bay yidhaahdaan walaalayaalow kaalay iibsada, bilaash hataa waa idinku siinayna, qaatay bay dhihi jireen. Hadda laakiin waxay leeyihin walaalow anaga 90 milyan de xataa xoogaa ma u baahnin. Macnaha ninkan ma danaynayaan markaas inay si fudud ay u diraan. Marka mashruuc muhiim buu u yahay. Marka 100 milyan hataa haddaad keentid ma u baahnin bay taagan tahay sheekada. Marka annagu Raphinha haysana, cid kale ma doonayno. Dadkaad waa Raphinha hadda la lahaa 77 milyan ilaa 90 milyan ilaa 100 milyan baa lagu diidan yahay. Adiga dunidu waa kaasa, mar bay noloshu waxa waaye ma og tahay wax iska cajiibo, mar bay ku dhoola caddaynaysaa, marna waa kugu adkaynaysaa markaasi. War ninkii ahaa Vinicius Junior oo taqaanaa sooma? Vinicius si rasmiya baa loogu dhawaaqay in documentary lasoo saaray. Shabakadda Netflix ee waddankaasi Netflix ayaa waxay ku warramaysaa ninkan in si rasmiya loo soo bandhigi doono documentary, documentarygaas ku saabsan nolosha wiilkan, siduu kusoo barbaaray, xaaladiisu siday ahayd. Yani waa kula daaranaya iyagu meel kasta.
Habeen dhexdaasa, laakiin markii ciyaarta ay baahin feerka ay baahinayeen, fadeexa baa ku dhacday, maxaa yeelay 85,000 oo fariina loo diray oo website-kii baa stuck noqday. Marka war wax website fiican maxaa u keensan weyseen baa la yidhi, maxay tahay? Marka Netflix waxaa leeyahay documentaryga bay diyaarinayaan, weliba waxay rabaan ninka in ay u kala kiciyaan. Ninka marka Viniciusa ayaa documentary laga diyaarinaya baa leeyahay. War sheeko yaable baan kaaga hayaa. Maxaad ku xusuusataa maanta oo kale? Ha, maanta oo kale maxaad ku xusuusataan? Maanta oo kale 19 sano baa laga joogaa. Waan xasuustaa habeen, waxaan filayaa 11-ka habeennimo ciyaartaas inay soo gasho haddaan qaldanayn. Habeenkaas laba gool uu ka dhaliyey Ronaldinho Real Madrid. Labadii gool taageerayaasha Madrid baa intay u istaageen ay u sacabtumeen. Maxay ugu sacabtumayaan mataqaanaa? Markuu Barcelona intuusan aadin Real Madrid baa loo soo bandhigay. Maxay tiri mataqaanaa? May, waa fool xun yahay kulaha, adiga ma barkanaysaa ninka kubaddii lugtiisaa rabtaa, maxaa kuu gey? Maye, waa xoogaa ninkan mana cajibinin, dhaqaalo fiican ma samaynayo, David Beckham baa ka qurux badanoo aan doonanayna. Aday xaaskiisa maata David Beckham? Waa may, maxaa kaa galay? Maya, dhaqaalaha raba, doona baa layidhi. Marka David Beckham bay qaateen. David Beckhamna Barcelona baa ku dhoweyd oo fanaanadiisii daabacday kadib markii Manchester United heshiis ay la gaartay, iyagana aysan, asigana weli aysan la hadal kow United, isagana waa xanaaqay, sidaas Madrid buu isagu toos ugu doortay. Marka way yimid soo ma kulankan baa la isu helay. Marka waxaad aragteen laba gool oo aadan kala garanayn oo hal qayb laga dhaliyey ama copy paste ah oo aadan garanayn. Markuu ugu shubay goolka labaad, taageerayaashii Madrid way istaageen. Waa ciqaab bay ahayd oo uu ciqaabay, sababtoo ah waxaad adigu diideysid. Waxaan ka hadlaynaa anagu magic, kama hadlayno qof caadiya, kama hadlayno laacib caadiya, waxaan ka hadlaynaa magic, yani unstoppable laacib ay adag tahay isagoo kale in dunida kubadda cagtaba laga soo helo. Aniga unbelievable. Marka dabcan Victor Gyökeres dabcan waxaa lagu leeyahay, fiiri, sanadka 2023-ka Cristiano soo ma ogeyn 53 gool, 2024 54 gool baa la marayaa, 54 gool. Kama dunida u kuftay mise saas uu balaayo u yahay ma garanayn. Xilaareedka dambe koox weyn markuu ku biro, hadda Chelsea iyo Man United waa isku haysta, tii qaadata arki doonaa. Ma hadduu rabo inuu wax u toosaan, macalinkiisii hore inuu ka daba mido u ron, sababto waxay tahay macalinkiisii hore wuxuu yaqaanaa ninkan waxa ugu fiican ee leeyahay sida loo soo saari karo. Marka de waa chance weyn, marka ma sahlana, marka waan arki doonaa. Dabcan suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay, aad baana markaa saacadihii ugu dambeeyey loo hadlayay. Waxaa jira wiil la yidhaahdo Kvaratskhelia, waa kan Kvaratskhelia, aad baa looga hadlayey maalmihii ugu dambeeyey. Barcelona rabta, kan baa raba, kan baa rabta. Hadda Napoli directorkeeda mana bum ha soo yidhahdo, muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa heshiis cusub inaan ka seexano wiilkan, saan ugu abaalmarino. Wuxuu leeyahay, fiiriya, reward uu isticmaalay oo ah abaalmarin. Waxaan rabnaa heshiis dhiil cusub oo ku abaalmarinaya Kvaratskhelia. Weli waan la hadlaynaa, haddii heshiis la gaari waayo xilaareedka waan ka hadli doonaa gabagabadiis. Marka sanadkii hore xoog bay ku celiyeen, laakiin saas dunidu uma shaqayso. Haddii ay kugu adkayso ama culays aad dareentid, waa shubaysaa. Marka layaab ma noqon doonto haddaan aragno isagu ka tegaya. Warwar yaab le baan ku hayaa. Ninkii ahaa Patrick Vieira Genoa buu isagu qabtay, nadiga kubadda cagtay Genoa buu isagu noqday. Alberto Gilardino, Alberto Gilardino waa la fiijiyey meesha, waxba kuma yaalla. Gilardino iska bax, balay waa ninkaas moogtahay. Gilardino ma xumayn. Marka Patrick Vieira almost nadiga kubadda cagtahay marka Genoa buu isagu macalin u noqonaya. Canugana Evan Martin baa la yihahdaa ama Ivan Martin, heshiis cusub buu saxiixaya ilaa 2028-ka. Girona buu isagu siinaya heshiiskaasi. Dabcan aniga ninkan nin caafimaad qaba ma yahay, ma nin waalanba, ma kala garan karo. Ha, Ninka ku yidhi adiga laacibkii ugu fiicnaa aan la ciyaaray, waxaan dhihi karayaa Neymar buu yidhi. Ra'yigeygu waxa uu mudan yahay shan Ballon d'Or, shan Ballon d'Or, shan Ballon d'Or oo dahaba iska dhaafay, hal xabo oo alwaax xataa ma istaaragan. Ha, sababtoo ah ma ahayn muhibad inuu lahayn, muhibaduu lahaa, mushkiladda ka jirtay caqliyaddiisa. Adigu waxaa rabta laawo, haddaad indibaad lahayn oo suluug lahayn oo caqliyadaadu aysan fiicnayn, nothing else, waxba kama keenaysa. Ha, maxaa ka keenaysaa? Marka ninkan wuxuu leeyahay kii ugu fiicnaa aan la ciyaaray waa ninka la yidhaahdo Buffon, Neymar Junior. Saas buu isagu qabaa. Marka waan arki doonaa. Adiga wax ka dhe barnaamijka Chiringuito, Paris Saint Germain Laporta advisorkiisa mogtahay waa Mati baa la yidhahdaa. Barnaamij Chiringuito uu sheegaya, kama hadlayna hadda barnaamijka, war uu iska yiri waa la taliyaha odagii Laporta ahaa, macnaha xog la hubo waaye, warkan been waaye iyo ma jirto. Fabrizio marka ninkaa buu xiganaya, wuxuu leeyahay Chiringuito wuxuu u sheegay, uu yidhi PSG offer bay u samaysay lagu heli karay Barcelona kula wareegi kartay lacag dhan 250 milyan ya dhibaysa idinkuna Lamine Yamal. Even xitaa kama fekerin. Laporta does not didn't even consider that buu yidhi. No chance to sell Lamine. Chance lagu iibiye Lamine ma jirin ayuu kusii daray, sababtoo Laporta xitaa kama uusan fekerin, mana jirin chance ninka lagu iibinayo. Aniga marka waxaan la yaabanahay lacagtan idinka meelaha aad la taagtaagan tihiin. War akademiyada ku dhista, wax ku soo saarta. Maalin kasta Barcelona qof ee leedahay ma adiga maaragtay la wareeg raadinaysaan? Hadda Lamine intuu duqoomaa sugaysaa marka waad la wareegtaan sida Messi oo kale, sababtoo 500 oo milyan baa 1 billion miya maqa waxaasa dul saaran, tabar uma helaysaan waxaas. Cashirkiina mar waxbaa laga bartay. Cabdulla Cisse canugaa isaguna Gambian waaye. Markii ugu horreysay ninka waa wacdareynayaa, weliba naadiyo badan baa aad isugu hayo. Wuxuu ka dhalay 16 gool. Paide naadi la yirahdo Estonia buu isagu ka tirsan. Marka ninka nin sahlan maaha, aad baa isha loogu haya baryaan. Waa ninka nin Zinchenko la yidhaahdo waayo, naadiga kubadda cagta ee markaas Arsenal u ciyaaraa. Ninkan ani ma fahmin. Wuxuu yidhi Arteta waxaan arkay isagoo markaa ka dalbanaya laacibiinta dhaawacan inay baska raacaan, qolka labiska ay galaan, iyaga oo markaa alaabahooda dhardhaqi wata. Yani ninkan wuxuu ka hadlay Arteta siduu u jecel yahay ciyaaraha markaasi iyo waxyaaba badan, lakin warkan waxaan filayaa in saameyn uu yeelan doono. Absolutely. Barnaamijka buuggiisa Belief ayuu isagu kusoo bandhigay. The Athletic baana markaasi qeyb ka mida baahisay. Marka ma sahlanaan doonto. War nin la yidhaahdo Brian, waa taqaanaa canugan, waxaa la yidhahdaa ninka. Warkan waa la beeniyey, Chelsea lama wareegi rabta baa la yidhi. Fabrizio waa beeninayaa wiilka Caoimhin Kelleher ama Kelleher wiilkii Liverpool markaasi. War sheekada yaable waxa waaye, horta ninkan waa arkaysaa soo maa, Pulisic, Donald Trump alaabtiisii buu ku turtay. Ninkaa isagu waa 12 gool buu ku lug leeyay 15kii kulan ugu dambeeyey Milan iyo xulkiisa aad arkayseen. Xillireedka ma sahlana. Markii isagu uu goolkaas dhaliyey kadib alaabtii Trump buu ku turtay. Waa tarameysay odagu. Markaa maxaa u samaysay baa la yidhi. Mar walba madaxweynaha waa funny buu yidhi. Marka waa cajiibo. Ninkana waa la isku haystaa lacagtiisii. Insha Allah xubinta labaad suuqa kala iibsiga, lakiin ninkan baa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Bryan Zaragoza baa la yidhahdaa. Warniyo waxaa la yidhi Zaragoza Tuchel uma ciyaarsiiyo ninkan luqadda inuusan garanayn, yani Jarmalka ama Ingiriiska inuusan garanayn, labaduba ma garanayo. Spanish meelaha lasoo taagan yahay. Markii uu ka wacdareeyey kulankan muxuu yidhi mataqaanaa? Kubadda cagta laguma ciyaa, lugtaa laga ciyaaraa, laakiin luqadda maaha buu yidhi. Tani waa aragtideeda. Ha, way fiican tahay, mowqif fiican waaye, laakiin luqadda in la bartana muhiim waaye, soo maaha? Sii share garaya, saxbadan la wadaaga. Salaam.